Haddaynan maanta wax iska celin, wallahi taa aynu joogno ayaa laynoogu imanaya. Soo Burco ku shiri mayna? Haa, wallahi Burco laynoogu imanaya. Adoo halkaada ka nacnacleeda. Marka anigu horena gacan ku dhiigle uma ahayn, maantana af ku dhiigle iyo qalin ku dhiigle noqon maayo. Isagoo hadday colaadda kursigu ka galana, colaadduu ridaya. Haddii la yidhaahda nabadda kursiga ay ku jiraana, calan cad buu qaadanaya, nabad buu raadinaya. Dagaal macna leh oo aakhirana wax kaaga goynaya haddaad doonayso, kani waa bilaa micne eh, kani micno ma lehe eh. Dagaal wax kuu goynaya oo waxa ugu weyna la helaa waa janna ee janno kuu goynaya ayaan dee kuu haya haddaad dagaal doonayso. Dowladan laleeyahay waa la gubaye, haa, qoladan soke ay aad u hadal hayso, filimaayo in tale lagu gubay oo inta beeshaa Dhulbahanta ay soo duushay ay halkaa tala ku gashay filimaayo. Waxay yidhaahdaan dhinacyada isdilaya, dhinac walba markaad dhegaysato, annagu difaac baanu nahaye, waana la ku soo duulay. Markaasaa kii kalena intii in leeg buu odhanaya. Talo markaa cidda duulaysa ma rooxaan dhaxaa markaa joogta meesha? Cidda isleeyihin khiyaameeya waa ayo? Ilay labadan qolo qolo iyo qolun baana duulaysa labada kolleyba. Waxaa kaloo yidhaahdaan markay isgubaabinayaan, nabadee waaba qaadan lahaynee, ma la helayaa dii buu ku odhanaya, ma la helaya. Waxaa kaloo odhanayaa, haddaynan maanta wax iska celin, wallahi taa aynu joogno ayaa laynoogu imanaya. Waxyaabaha isku gubaabiyaan weeye. Soo Burco ku shiri mayna? Haa, wallahi Burco laynoogu imanaya. Adoo halkaada ka nacnacleeda. Waar kuuma iman maayo, tabcaan buu isba yahay oo isaga laftiisa u baahan nabade. Kaadleeda way imanaya, isba khaatiyaan buu taagan yahay, dhinac waliba khaatiyaan buu taagan yahay. Marka dowladahaan wadi karin colaadaha. Marka waxaan odhan lahaa dadkaa dariska ah ee dee wada yaalle ee anugu sanadkan horraantiisii baan tegey Buuhoodle, jaamacaddaa laygu casumay. Garaad Jaamac Garaad Cali waan wada joognay. Ardaydii iyo dhallinyaradii dhammaysay jaamacaddaanu la hadlaynayo, dee waddan laysu soconayo oo nabadaho ayuu ahaa. Maantana ayaan dar haddee waa taa la gubayo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii xabaddu ka socoto. Marka waa nasiib daro, wax ay cidlaana waa laysku haystaa, ile dhul baaba khayraad iyo batrool iyo dad baaba wax isku laaye, waa ay cidla ah. Hadhowna waxaa la odhanaya marka laisu yimaado, wixii dhintay waa ka kac, waxba laga soo qaadi maayo. Marka ayaan darradaasaan ka digayaa. Qolada shishana ee Soola waa fariinteeda waa ku socota iyagana, garaadadooda iyo waxgaradkooda inay iyaguna nabaddaa ku baaqaan oo qaataan. Weliba halkan tuuladan laleeyahay waa la gubaye, haa, qoladan soke ay aad u hadal hayso, filimaayo in tale lagu gubay oo inta beeshaa Dhulbahanta ay soo duushay ay halkaa tala ku gashay filimaayo. Had iyo jeer dhallinyaro iyo dadunbaa colaadda bilaaba. Marka qoladaashana waxaan leeyahay garowshiyabaha ka bixiyeen, waxay yidhahdeen raalli naga ahaada, annagu maanaanin oo garawsh si colaaddu isu taagto, si colaaddu isu taagto. Nabadda waxa gobonimo iyo sharaf qaata ninka wax walba ugu badheedha. Nabadda laguma ceeboobo, laguma ceeboobo akhri adduunyo toona. Taasaan iyagana usoo jeedin lahaa. Colaadda shishe ee Sool ee gobolkii Laascaanood markii hore ay dhacdayna 7 casho markay socotay baan ka hadlay. Laba qodob baan soo jeediyo. Waxaan idhi Somalilandna duqaynta iyo dagaalka ha ka dayso Laascaanood, garaadaduna nabadda shuruudii ay ku xidhinee nabadda ha qaatee, dabeedna miiska wadahadalka ha la isugu yimaado. Waan ogaa oo waa rumaysnahay in khaladaad badan laga galay gobolka Sool beeshaa degta, mid siyaasiya, mid dhaqaale, mid dilkii badnaa ee maalin walba dhacaya ee aan meel la saarin, khaladaad badanoo saasa. Qola waa siyaasi, isagoo hadday colaadda kursigu ka galana colaadduu ridaya. Haddii la yidhaahda nabadda kursiga ay ku jiraana, calan cad buu qaadanaya, nabad buu raadinaya. Qolo kalaa jirto oo halkaa siyaasiga kursigu ka galay, iyagana waxa la yidhahdo fuyus baa ka galay, waa baraha bulshada. Baha la yidhahdo fuyus bay iyana eryanayaan, iyagana kaasay ku naar mudanayaane in dad badan uu helo oo marba meeshiisa daawado oo dabeedna markaasuu been iyo runba soo dhigaya. Adarkaasaa qaar kule farantaan taagnahay oo kan halkanaa lagu gubayo, kan halkanaa lagu gubayo. Qaar badan baa ku dhintay iyagoo meesha ka nacnacle. Ismuu lahayn waad dhimanaysaa, wuxuus lahaa intaad Yurub iyo Maraykanka kuwa jooga u waranto oo dabeedna waad soo noqonaysaa. Qaar badan baa ku dhintay. Marka anigu horena gacan ku dhiigle uma ahayn, maantana af ku dhiigle iyo qalin ku dhiigle noqon maayo. Mar walba samaha iyo nabadgelyada ummadda iyo walaaltinimadeeda ayaan ka hadlaa.
Sugaanteeduna taasay ku saabsan tahay. Marka waxaa leeyahay ninkii dagaal u ciil qabow, dagaal macna leh oo aakhirana wax kaaga goynaya haddaad doonayso, kani waa bilaa micne eh, kani micno ma lehe eh, dagaal wax kuu goynaya oo waxa ugu weyna la helaa waa janna ee janno kuu goynaya ayaan dee kuu haya. Haddaad dagaal doonayso dee Falastiin baa tegeysa, Falastiin yaa tegaysaa dee ninkii dagaal doonayo, jannaa buu kuu goynayaa dee waad shahiidaysaa. Laakiin labadan beelood ee halkan kale yaacyaacaya iyo intan aydan iyo intan wax ku dhex jiraa ma jiro. Walaalkaayoo almaabti tihiin yaan ku janno tegayaa dee hadal maaha.